Qolka qaliinka la ii wadaa hadda, xaroon rabaa. Ii soo duceeya.
Insha Allah, insha Allah, soo duceeya, soo duceeya. Insha Allah iyada nabad qabta Ilaahay ka soo saaro insha Allah.
Ilaahay anoo caafimaad qaba iyo baby-ga Oo nabad qaba.
Iyo nabad qaba insha Allah biidnillah. Ya Allah, Ilaahay kala saarnay.
Insha Allah.
إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Alxamdulilah.
رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر. إن شاء الله.
Insha Allah biidn Illaah.
بإذن الله، بإذن الله.
Waxaa noqonayay
ربي يسر.
Faleenba igu socoto, shan faleenba camal ay dureen iyo dhiiggii. Marka insha Allah fiidiyooyo badan ma duuduubi kara, Muusaan iisii duubaayo. Markii hadda laysii wado koleyba waa isheego, waa is arki doonaa.
Insha Allah.
Yaa I come back insha Allah.
بإذن الله. إن شاء الله. بإذن الله.
Haa, Ilaahay anoo nabad qaba Allah isoo celiyo.
caafimaad qabta. إن شاء الله بإذن الله caafimaad qaba.
Ilaahay tayda ma ka dhigo insha Allah.
بإذن الله. إن شاء الله Caafimaad qaba, caafimaad qaba إن شاء الله بإذن الله.
Igu waca, igu waca. Haa, inay fadhiisatay rabtaa, dhigida cadaa dhibaysa.
You cannot take any photo or video.
Halkaasay ku jirtaa Ifraax. Waa kan albaabkii oo meeshii qaliinka weeyaan, qolkii qaliinka waa kan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya, ani layma ogola inaan galo, laakiin waxaa laygu yiri markay soo baxdo ayaa lagu tusaya insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadoo caafimaad qaba halkan ka soo baxdo insha Allah. Ya Allah, insha Allah Ilaahay iyadoo caafimaad qabtaa kasoo bixiya meeshan insha Allah. Halka halka hosbitaalkiina, qolkiina waa kana qaliinka ay ku jirto. Asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaya inaad soo ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, hadda Ifraax waxay ku jirtaa qolkaasay ku jirtaa, qaliinkiibay ku jirtaa. Ilaahay u fuduudiyo. Aniga hadda waxaan taaganahay albaabkii qaliinka. Soo duceeya insha Allah, Ilaahay noo fuduudiyo biidnillaah. Wax walba Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Qaliinka Ilaahay noo fuduudiyo, soo duceeya insha Allah. Halkaasay ku jirtaa. Ilaahay inuu fududeeyo qaliinka insha Allah. Halkaasay ku jirtaa iga dambeysa. Marka asxaabta qaaliga ah, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Ifraaxna ii soo duceeya insha Allah inuu kala keeno iyadoo nabad qaba iyo baby-ga caafimaad qaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaan soo galay qolkan aan ku sugayay Ifraax. Qaliinkeyga waa qolkan dhinacan iga xigaa, qolkii qaliinka. Marka halkana lagu sugayo qofka marka la qalo, markaasaan aan ku sugayaa. Marka wallaahi waa soo duceeya, ducada xaggiina weeyaan. Aniga xaaladooda maanta ma sahlana, alxamdulilah, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax walba Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi doona. Noloshuna saas weeyaan, nolosha saas ka ah inaad wixii Ilaahay qadarka Allah inaad ku samirtaa. Marka alxamdulilah waa ku samaraynaa wixii Ilaahay keeno. Ifraaxna waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay iyadii cunugaba kala keeno iyagoo caafimaad qaba, nabad qaba, Ilaahay ay banaanka yimaadaan insha Allah. Hadda waa sugayaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad iisoo duceysaan. Aniga keligay maaha, Kolley maanta garbo badan baa haystaa, alxamdulilaah. Dad baa la beertaa, weligeed dad baa la beertaa. Marka alxamdulilah, maanta walaa dad badan oo wanaagsan ayaa garab taagan, ha noqoto rag iyo dumarba. Ifraaxa saxaabteeda, alxamdulilah. Haddana waxay la joogtaa walaashay Tuuma halkan fadhida oo ila murugeysan iyadana. Waxaan dhahdaa wallaahi dee xaaladan ay maanta Ifraax gashay. Marka Tuuma, soo dhaweynaya walaal.
Wallaahi wax la sheegay malaha. Horta koow, Ifraax hadda meesha qaliinkay ku jirtaa. Waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, isheeg, waxay dhaheen cunuga waa bararay, iyadana hadda bararka lagu saameeyey, soo iyadana inay bararta laga yaabo, qaliin degdeg. Soo qaliin degdeg ay hadda noo sheegeen, gudahay ku xareysan tahay, anaga meeshaan fadhinaa. Marka wax la sheegay dambi waa, ma fahanteen? Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay qadarta Alla waa ku qanacsannahay. Ilaahay iyadana ha caafimaadiyo, cunugaasoo nabad qaban Ilaahay ha kasoo saaro. Wixii duca ah xaggiina waaye, inoo duceeya please. Intaan qof daawanayso, qof unbuu ducadiisa aqbaliyay in Ilaahay kaga barya, wax kheyr qaba Ilaahay ka baryeynaa. Marka waa kaay Muusena miskiinka, walaahi meeshaan suugu joogo waa ku rafaado, waa ku rafaado. Marka Ilaahay waxaa kaga baryeynaa si kheyr qaban oo Ilaahay noogu dhameeyo. Idinkan noo duceeyo please. Wallaahi bilaa isbitaal sheekadiisa ma sahlano, ma sahlano. Qofka isbitaal galaa yaqaano. Isbitaalkan haddana adduunka kana ugu xun, kan waxa kaga dara dhudhuumasha lagu joogaa, mala ogolo dad dhan, lama ogolo, qof qofaa loo soo galaa. Mar anaa galaayo, mar Muuse soo galaayo, mar qof kalaa galaayo. Dadka markay imaadaan wallaahi qarsoodiya loo geliyaa, rafaad waa, gudaha dhan laskuma ogolo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta qof walaalkaaga jira isbitaal, isbitaal hadda wuxuu yahay xitaa ma ka baaqan kartid, waa fadhinay le. Marka haddaba waa kaa dhudhuumashaasa lagu joogaa. Waxyar kadib roonday sameynaya, waxay dhahayaan bax waay, hal qof bisaa joogi kara dhahayaan, ma ogolo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, muhiimadda anaga caafimaadkeeda waaye. Ilaahay caafimaadda noo siiya iyo cimri dheer iyada, cunugana Ilaahay sidoo kale waxaa kaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Hadi iyo Ilaahay Ifraaxna niyadiina Allah idin qaboojiyo. Walaa adigana walaa waa la rafaaday, waa la rafaaday.
Waxaa soo jeedaa 2 habeen, waa soo jeedaa 2 habeen.
Walaa waa la rafaaday.
Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyada ina caafimaad kusoo baxdiyo cunuguba, insha Allah biidnillaah. Saxaabta waxaan iga codsanaya inay soo duceysaan.
Soo duceeya.
Soo duceeya insha Allah. Maanta maalintii ay iga jilicsan tahay ma jirto.
Walaa been.
Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah, ninba maalinkiisa weeyaan. Marka maalintan baad ogaanaysaa qofka oo garabkaaga ah iyo qofka garabkaaga ka baxay. Marka alxamdulilah, maanta wallaahi Tuuma iyo Atriishi iyo maasha Allah, wallahi waxaan haynaa abaal weyn baan haynaa.
Ka badan, ka badan.
iyo Hodan iyo dhammaan intii maanta noo imaatay, Mumtaas iyo Ilaahay aada barakeeyo leeyahay, maasha Allah, intii maanta garabkayga istaagtay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
May adduuna walaal lagu yahay.
Adduun baa lagu
Haa, adduun baa walaal lagu yahay haddaa maanta las garab qabanin.
Beerkayga ka ogsoonay intiina maanta garabkayga istaag taagan.
Ifraax ani walaashay waaye, taas iyo ka badan ayna iga mudan tahay. Dee maanta dad walaalo ceesh hal meel lagu soo wada cunaanahay Ifraax. Marka dee Ifraax ka badan ay iga mudan tahay. Ilaahayna noo caafiyo, Ilaahayna ha usoo fududeeyo qaliinkaas. Idinkan inoo soo duceeya, wax kalaa idinkaga baahanaa mala aan duca ahayn. Inoo soo duceeya please, kulligiin inoo soo duceeya, waa idin baryeynaa. Marka waa kaa wixii soo gudboonaada insha Allah waa ogaa doontiin idinkana.